Ayaa na xaggee cuntada kaa maraan? Xaggee cunada kaa martaa? Xaggee cuntada kaa martaa? Ii sheeg. Waxa aa cuntid saanaa caato u tahay oo naf u tahay, ma daadisaa? Maxaasinimaa u daadisaa inaa cuntid? Shakiyaaba igaga jira. Ya hadal ilaa hadal, maxaa aad dhaqso saar dabka shaaxa dartaan, soo dhaq kilida shaax saas iyo oyna dhaqso soo qabo, soo qabo kirliga. Wallaahi waa ana yaabanahay cunugtaan. Abbaa, waxaa u malaynaya xaasinimay u daadisaa, cunnimo ma ahane. See laf iyo maqaar u taha, ma aragti? Naa isboobsii, iska can fududay, dhaqso.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi kama baxdeenu.
Sidaad moogtihiin, haddaa idinla socodsiiya islaantiina gabadhii Canab ahayd, adeer, cid meeshaan ayay waxay tiri ayagaa dilay gabadhii dilay. Marka aniga arrintaas waan la yaabay. Heerkaasay xaajada maraysaa, dadkaasay korka ka saarto, tiri gabadhii idinkaa dilay. Ayadana waa la ii sheegay leedahay. Marka warrama.
Adeer, taas haddaa ogeedeen, maxaa walaalkay korka looga saaraayo oo loo dhahayo gabadha asaa dilay, asaa saas yeelay? Maxaa loo nabanayo walaalkay?
Maya adeer, maaha sidaas sidaad u qaaday hadalka ma ahane. Gabadhan xaaskayga iyo macnaha waxaan rabaa eedadin warka hadda ay wado waa war loo sheegay. Midka Cabdixaliim lagu eedeynayo ku eedeynaysa eedadiisna waxaa waaye dhaqashada xaggeeda yaa lagu haysto maali asaa dilay iyo asaga xaggiisa ma aanay ahayn. Taasna aniga weligii maanta ka hor ma maqal. Hadda ayaa warkaan soo dhacay inay gabadha ciddii u shaqay jirta awal in maaragtay ayagaa dilay ayaa lagu yiri ayay leedahay. Arrinta halkaasay taaganta maya Cabdixaliim waa wax dilay ani saaka ka hor ma maqal oo kow ka siiyo gabadhiis xaaskiisii dilay maya. Laakiin waxaa jiray dhaqankay ka hadlaysa xoogoo ay dhibsanaysay si u dhaqmaayo.
Adeer,
Adeer.
Eedaday ama ha u haysato reero kale ama ayagii naftirkii isqabsada meesha hartay isla aada. Annaga hadda waxaa keliya aan kaa rabna, adeer macaana, waxay tahay gabadha yartaa oo ninkaan dhalay inaa aniga igu soo wareejisaan ama asiga aa ku wareejisaan oo anaga aan korsanno. Gabadhan shalay wixii la ogaa la igu dhigay, soo kaxaysigeedii la igu diray, cunugta yartaa heer aysan i arki karin bay, adeer macaan, maraysaa. Annaga taa waxa u dulqaadan karna ma aha. Gabadha waalidkeed baa nahay, inay waalid ahaan aa u tarbiyeysaan aad tustaanay ahayd. Laakiin hadda, adeer macaan, adaga kuuma haysano waxaas. Waxa keliya hadda aan rabnaa waxay tahay ama wiilkan siiya ama ani isiiyo.
Adeer, aan ku weydiiye, reerku yay yihiin? Ani ma arki karaa reerka gabadhii dilin la leeyahay? Oo malii taa malii ogol yahay? May tusi kartaa?
Adeer macaan, markaan Ilaahay ka baqo, reerkaas waa reerkii gabadha u shaqay jirta la yiri. Arrintan waxay ila eg tahay ilaa mar haddaadan wax cad haysanin oo dariiq cad waayo oo qofkii wax dilay ku cad haddaadan haysanin, waa muluhmalaah warkaaga. Marka anigu islaanteydu waxay ila muuqataa wax cad inaanay haynin, ma garatay? Mana la dambaabi karo, muslimnaanahay, dad muslimnaana, been in la sheega ma fiicna. Saakiina indha fiican kuma soo kala tegin ciddii ayada ahayd oo gabadha u shaqay jirtay. Cid wanaagsan ahayd runtii yaa oo wiilka reerkaas shalay hadda gabadheeda, gabadha iyadoo duurka yani hebaabayso, gabadha hadda gabadheeda sheegayso midda yar isagaa soo qabtay oo guriga keenay shalay. Waa cid fiican runtii, laakiin bini aadanaa nahay. Bini aadankana sibir waxaa waay markii tuhun galo, tuhun waa inuu tuhun baxo jecel yahay. Marka ani ciddaas waxay ila eg tahay markaan inaanay istaahilin yay ila eg tahay. Saakana weji fiican kuma soo kala teginoo xaajadu maaragtay ma macaanin kala tegeenna. Marka ciddaas waa ciddaas.
Aab, maanta anaa ila soo joogaysaa, waan kuu xiisay. Waa hal maalin keliya. Eedadaadi, eedada eedaan kuu geynayaa, eedadaadi kalean kuu geynayaa, gabadhi kale eeday dhashay. Hal maalin baa ila soo joogaysaa, waan baxaynaa aabo. Inaad soo nasataan rabaa, aabo macaan.
Eedada ii geenaysay yaa waaye? Eedadaas si xun ay igula dhaqantay.
Eedadee? Eedawadan? Eedawadan Lafteeda soo eedadaa ma aha? Maxay kuu samaysay?
Abo, eedadan si xun ay igula dhaqantay, way dishay. Waxay damacday si xun inay, waxay damacday inay i qaadato. Awowe, aabba ma ilaalisid, muu socdo gurigaas aniga.
Hee awowe, waa soo noqonaysaa, markaad soo noqonaysaa noo imaw. Ya awowe, raac aabbaha, raac aabbaha, waa ku duceynaya.
Awowe, ha iga soo daahin.
Markaa soo daahay ed ha.
Eedada lii wado waa tii shalay i xumaynaysa.
Tiya ee eedadaa waaye, aabbahay la dhalatay, wax dhib maaha. Iidaa ku wanaajisanayso, ku hagaajisanayso. Anigana ballanta kaa qaada, waa fulina. Aabe, raac aabbaha. Salaamu calaykum.
Aaba, maxaa gabadha wiilka ugu dhibtay? Sidee ku keentay inaa gabadhaa ninkaas siisid? Waana ogta gabadhan sun oo gale.
Wax badanaa carabka iyo afka kaa ilaaliyay adiga. Maalin waxba intaad wax samaynayso dhan oo kaa aamusnaan, maanta waa kula hadlayaa. Soo aniga khayaar ma lihi oo waalid maahi? Anigaa ku daray gabadhiisa, isagaa dhalay. Maxaa dhacay? Adigu habar yaraa u taha, waa ogahay, waad wanaagsan tahay. Waxaad yeelaysaa howsha kuu taalla aada, ukumahaadii waxaadi gado oo miiskaadii aad iska daa warkaas badana, gabar yahay.
Horta ani waxa i wato waa fahma. Maalin kasta gabadhaana u helinaa, wax aa qabanaysiina ma jirto. Maalinta ee tan ito xun ku dhici doontana ma aragtay. War baa yaala, waana sugaynaa aabbo. Waxaas dhan ma baanaani. Ajmal, kaale, kaale habar.
May, may, adiga mow.
Aa, dhegeyso, wax ma ku sheegaa? Fiir Ajmal, habar yar ya naagtii wax yar kusoo dhahda mise xun ku dhahda ma aragtay? Naahoy, ii soo sheegaa ku dhaca, anaa dab qabasiinaya iga dhane. Teeda kale, adi maxaa sida iskugu walwaalaysa horta? Sidaa banaanbo gabadhan anaa habarar waa, ma fahantay? Adi iyo wicilada iyo wixii ku daba joogo dhanba waa wada ogyahay, ma fahantay? Wax aa ii sheegaysa ma jirto. Gabadheedana wax yaraa kusoo dhacaya ku dhaca, aabeedana taxta waa ilaabaa.
Laakiin Laakiin ogow in ani aabeeda mar walba dhiiggeeda ani ana gabadhna aabeed, gabadhii aabeed weligaa kala dhex gelin.
Aawey, soo wac. Gabadha linay ku waa loo jeedaa, waxaas ku khasbine. Ajmal, soo wac habaryar, anaa wax ku reebanaa mala adi xataa.
Aniga soo maa.
War soco, shaqal ana kaa badatay. Ajmal, raac habar, ha oyni, raac. Fataal dheh, waxaan baktiga ah.
Karti isku soo yeeshee ee taho cunugta yartaa soo kaxaysata maanta.
Sidee rabti?
Ya.
Maxaan ku yidhi? Maalin dhaweyd waan soo kaxaysan, soma ku yidhi?
Haye, adeer raalli ku yahay, adeera kusoo sii mise?
Adeeraa raalli ku yahay.
Okay, ama hadhow buuq ka imaanaa?
Mee, buuq kama imanayo, sugu iman.
Haye.
Gabadhii aabeed lama kala dhex geli karo. Kolley waan soo watay, laakiin adeer baa isoo siiyey, adeer yaa si sharaf leh aan uga soo kaxaystay. Dee gabadheyda ayaanana wax u wada ma haysato, waa iska dareemi kartaa. Adaa walaasheeda, waxaa ila wanaagsanaatay inaan adiga kuu keeno oo dugsi iyo wax walba xaggan aad ka geyso. Haduu Ilahay ku admaayo, wixii kharashana anaa dhiibay, anay dusheeda tahay, meel aan ka keenaba.
War aniga wax qarashana kaama rabee, ma cunugtan yartaan dugsi iyo iskuul aan geeyaad ii leedaha qarashkaan bixinaya, mise caanaha yaree gurigaas ka cabaysaa dhib kugu ah? Waa ii keentay haddase ii leedaha qarashkeeda waxeedaa bixinaya, ha ii gafin. Gabadhan gurigaanay joogaysaa, waxay cabaysay, waxay cunayso intaba anaa qabo, iskuulkeeda iyo dugsigeedana anaa bixinayo, dharna anaa u gadayo, wax walbo gabadhaas ku saabsan anaa mas-uuliyadeeda isaaran tahay. Inaa igu soo hadal qaadida oo qarashkeeda iyo waxaasna qalad ay kugu tahay, walaalkey. Haddii hadda kadibna eedda macan gurigaanaa joogaysaa, anaa hooyadaa labaad ah, Ilaahay hooyo la-aan kuma dhigayo, ma fahanti? Waxbarashana isla beris wax dugsigan hoosaha lagaa soo qoraya, maantana suuqaaba isku raaceenaaba.
Walaashay, horta waxaa jirta arrin gabadhayda ay ka cabinaysay oo xaggaaga ah, waana ii sheegtay, laakiin walaashay baa too inaan kula sii falanqeeyay iyo ma doonayo. Kolley waan isfahmi karnaa, walaalaha dhiigga quluubta iska fahmaan, soo mogi?
Gabadha haddaan aniga wadada kasoo xambaaranoo soo jiidino soo garaacin, inaa waalidkeeda ahay see lagu ogaana?
May, waa sax, waa qumantahay, laakiin waa carruur, soo mogi? Weli maskaxdeeda mayna kala go'in.
Cunugtan gabar weyn aqligeedaa ku jiro, waa ilmo yar laakiin gabar weyn aqligeedaa ku jiro. Hadday haruufaysaa anoo eedadeed macaan ah.
Ma dhib male, haruufku waa
Waa lagaa bedelayaa waxaa.
Si fiican haddaad si fiican u xanaanayso ood koolkooliso oo dugsi ku darto ood kalgacayl u muujiso eedanimo, iyadaa marka dambe soo dabcaysaba.
Insha Allah, insha Allah.
Marka kulle anigu waan kugu wareejiyey, raganimadiina waan kasoo baxay, wixii kale maaragtay garab ah iyo waan soo maqli doonaa, walaalle.
Haye, jikadaasaa aniga qadaan karinayaaye, joog qadeey, gabadhaada la qadeey.
Ani qada ma cuni karo, qada ma cuni karo, hawlo kalaa sii aadi rabaa.
Maanta hooyaday hadday noolaan lahayd saan ma igu dhici lahayn. Ilaah hooyaday u naxariiso.
Waxaan ku weydiiyey maalintii dhaweydan xaafadda booqday, tii yarayd iyo islaantii iyo odaygii iyo waxaan ku idhi anigu waan kusoo xanuunsadayba meeshay degan yihiin. Marka say kuuga ogolaadeen horta tan yar ay kuusoo wareejiyeen, say kuuga ogolaadeen adiga?
Ani ima ogolaan, walaalkay waan kasoo kaxeeyey xaafadda. Meeshaas noloshaas waxaa ku tilmaama ma aqaan, gurigaanaa u dhaamo. Hadda qabowga way karaysato xagga safiito iyo jiingad yaroo dabeesha iyo qabowgaba aan ka celi karin. Cunugtaa hadda waa kolkaasi qufacaysaa, ma maqashaa? Qaxqaxdaasay leedahay, waa tii bishada gurigaas kasoo qaatay, laakiin uma noqonayso, meeshaanay joogaysaa, halkaanay ku koraysaa.
Aniga waxaan rabaa maanta inaan kaa kaxeeyo gabadha oo maxay ahayd gurigii geeyo, oo gabadha waan u baahanahay. Maxay ahayd maadaamaad gurigii horta kasoo wareejisay iyo xaafadii ay ku xanuunsatay oo hargebka kasoo qaaday. Aniga laftarkaygaa ku xanuunsaday maanta dhaweyd xaafadda qashinka iyo waxaa markaan soo arkay. Laakiin hadda waxaan rabaa maadaama gabadh aan eedowahay guriga joogto oo gabadhiina ay cabaar joogto ee guriga ku weynaatay ayna shaqa guriga iyo waxaa un ay haysay, waxaan rabaa inaan waxbarasho geeyo gabadhaas oo waxbarashan geeyo. Marka tan waxaan rabaa inay adeegto oo dee gurigaygii geysto.
Waa sax, adigana waalidaa u tahay oo eedaa u tahay, kaa maanta kaama xigo, laakiin waxaa rabaa maaragta abaayooy, gabadhan edabtaa laga soo haleeyo, cunug waxay noqotay dadka ku afcelinayso dhaqanka iyo asluubta laga haleeyey, inaa halkan ku edbiyo. Hadda way yaro weynaatay, hadday kusii weynaato saan iyo af adeegan hadhow cid iska celinaysa ma laha, waa nagu tutumane. Marka inaan inta waxaa rabaa gurigan ay joogto oo aan edbiyo oo aan xarbiyo, yacni saas aan ka dhigo waddo toosan, gabadha fudud oo wixii loo sheego iyo wixii samee la dhaho maqlayso. Ma fahantay? Waa adiga xaafadaada waa ogahay oo gabar maskiinaa tahay oo inaa haddaa erey tirahdid waxaa ka baqaaya in la isdhaho gabadhi ma aragtay, ninka aabeed, gabadhi aabeed qabayoo baa dilayoo saan waaye, waxaasaa kuu diidanaha abaa hadal xumadaa kaa ilaalinaya.
Horta ma xuma, aniga iyo adiguna isku mid baan nahay. Gabadha eedaad u tahay, anigana waalid baan u ahay oo gabadha maaragtay dee waalid baan u ahay. Labadeennaba kolba kay la joogtana horta ma xuma oo aniga adigu isku mid baan nahay. Laakiin de waxaan rabaa inaan adeegsado gabadha oo ii shaqayso oo maaragtay gurigii keligii baa joogay, maadaama gabadhii iga maqan tahay inay ii adeegto. Aniga midda kale iskuma xuminba gabadha, iskuma xumin, way imaqashaa. Aniga xaafadaas iyo eeyadeed markay la joogtay mayic iyo waxaa laga badiyey, ani iilama timaadaba, ani waan isfahanaa gabadha. Marka gabadhaas waxaan rabaa inaan kaxeeyo, dee marmar habeenkii inaan u loox jiido waxna baro.
Maya, maxaa jikada la meereysanaysaa? Marba dhinac marmare, maxaa jikada la meereysanaysaa? Dhaqso alaabtaa dhaq oo eedadaana shax u keen.
Eed, shax ma yaalo.
Maxaa ka wadaa shax ma yaalo? Ma adaa dhamaysatay shaax?
Walaalay, waxaan kariyayba cunugtaa ma deeqaan. Subxaan Allah, cunugta lama barin wax yar wax yar wax loo cunaa, waxa dhan waa isku ogaanaya. Haya na, xaggee cuntada kaa maraan? Xaggee cunada kaa martaa? Xaggee cuntada kaa martaa? Ii sheeg. Waxa aa cuntid saanaa caato u tahay oo naf u tahay, ma daadisaa? Maxaasinimaa u daadisaa inaa cuntid? Shakiyaaba igaga jira. Ya hadal ilaa hadal, maxaa aad dhaqso saar dabka shaax hadartaan soo dhaq kilida shaax saas iyo oyna dhaqso soo qabo, soo qabo kirliga. Wallaahi waa ana yaabanahay cunugtaan. Abbaa, waxaa u malaynaya xaasinimay u daadisaa, cunnimo ma ahane. See laf iyo maqaar u taha ma aragti? Naa isboobsii, iska can fududay, dhaqso. Naa isboobsii, dhaqso, fur tubadaana, dhaqso keenaan ku dhabaasha daro. Soo soco, saar. Naa us qabso heelkaa iyo qarfahana ii tun, si fiican u garaac. Ani isku keeysiinaysaa 2 saac alaabtan ka hor aa ku dhahay dhaq, ilaa hadda waa kor taagan tahay. Ah, dhaqso, useless yahay, dhaqso. Gabadhan naag maamada halkaas fadhido waa eedada, inaa xushmaysid oo hadal wanaagsan aad tirahdada lagaa rabaa. Markay guriga soo gasho maxaa u salaami weydo, gacanta uga dhuka weydo? Ii sheeg. Ku shub, dhaqso. Naa ku shub, waxba aa garaacine. Aabay sokorti, caagi sokortaa ma tuurta? Ilaan waxaa lagu soo baray gurigaa markaa tagtid soo xaasideeyaa lagu dhahay, soo ma? Ya hala hadal, soo xaasideeyaa lagu dhahay miya? Habarta habyarta ee tiibishada qabto caatada badneed waa joogta guriga. Anaga lex, dhaqso, aruuri alaabtaan, dhaqso, dhaq, dhaqso, sika sika gacanta markii lagula hadlo fududeey. Alla, anagaa yaaba aragnay. Nawaalay, war ma haysid. Gabadhan saas baa noogula diraa 24 saac, hadal xun un baana laga sheegaa, ma fahamta? Maalin dhaweyd soo kaxeeya maaga guriga kaan taa igu dhigtay, way kufisay, ilkahan ka daadara halahaas afartaa xabaa weyraba. Subxaan Allah, caasi bay ka dhigeen cunugta yartaa, ma fahamta? Laakiin tii edbisaan ahnay aniga adiga waddada dadka ku toosi lahaa.
Naa ma aragtay Hodanay? Wallaahi aniga xataa tan yar hadda dee inkastoy jihada aynu ku toosinay oo aynu tababarnay labadeenu, laakiin dee markay halkaa tagtay madaxa ka badan yahay ma ogiye hadda. Laakiin waxaan rabaa dee bal inaad igu dartid oo gurigii iyo waxa inay qabato. Maanta waan iska caacaajisanahay labadeenaa dee ileen laynoo sameeyeybe inaan isku dhidhiibne, annagaa laynoo dhalay moogta, waa inaan isku dhidhiibnaa. Marka bal walaalay raaci.
Walaalay, inaan hotor isku dhidhiibno maba ahane, waa runtaa. Maxaan ku dhaha, walaalkay anoo ii dhalay oo meel fog igama jirto adaq. Walaalay, hotor isku dhidhiibis maba ahanba meesha. Qof waxaan waa gabar, gabarna uma baahno waxbarasho iyo anaga adiga waxbaa baranay. Aniga diblomadeedii waxayga waa xariisan tahay, xafiisna kuma aado, waa kan guri baa ka fadhiyaa. Marka intay banaanada wareegi laheedoo naayaa soo qaba dhastaa, soo qaba dhastaa, banaanada wareegi laheedoo iyo ceebeyn lahayd oo balaayo ay noo keeni lahayd, waa inaan gacanta ku qabanaa. Sabanka lagu jirana waa aragtee. Subxaan Allah, Ilaahay ceebteena ha asturo. Waa gabar, hooyadeedna meesha ma joogto, waa in ilgooniya saas loogu fiirshaa. Naa dhastaa keen, 2 saac ayaa dhastaa la maqan tahay. Tir titir. Naa dhabarka geli si fiican, si fiican u foorarso. Jilbaha lagama foorarsada, fidi jilbaha. Biyihii aawo? Dhasta keliya soo qaadat. Aawo biyi? Baaldigii biyaha soo qabo, dhulkan si fiican u titir. Marka abbaa waa saas iska kaxaysa maanta keliya, laakiin ii soo celi, waa kaa soo dooranaya gabadha.
Waa runtaa, waana kaaga mahad celinayaa inaad igu dartay oo maaragtay aan gurigii ku celinayo. Dee anigana waajibkaygaan qabsanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabadhaana waan xafidayaa. Wax waa kolley waa gabadh, waa iska rajo, marka waxyaalo badan bay iska dareemaysaa. Insha Allah waan ka dadaalayaa, ma garata? Dee shaqadana waa inay qabato oo ay barato oo maaragtay iyaday u fiican tahay. Mar dhowo gabadhan ila waa la guursan doonaaye, gabadh ilan hooyadeed haddayna joogin, hooyadeed dhimatay, waa inay shaqo taqaano.
Ninka guursada maxay u qabani? Waa inay gurigeeda ka shaqaysato mar dhow, aad iyo aad.
Wax walba sheegaani dhehe, dilaa ka xigaa bedelka la kaxaysan lahaa.
Hadaad.
Dilaa ka xigaa bedelka la kaxaysan lahaa, ma raacay.
Oo waayo raacin? Horta hore soo eedadaa maa? Qofka waalidkaa markaad la hadlaysid, eedo, hooyo, habi yar, miyaa lagu soo barin guriga xunka aad ka imaatay?
Hooyo ma waxaa loo dhahaa?
Nahay, raaca, soco, kaxaysa abaa.
Raacay ma laha nafuqa wah.
Dee kaxayso, soco, kabahaaga, kabaha waaba xiran tahaba, kabaha soco ku bax, kuwaa naftirkooda ku dhaqaa.
War dhaafo ku dhehe.